Haddii aynu qolada, maxaan ku dhahdaa, maamulkeena ama qolqoljoogga kaalintooda ka hadalana, runtii kaalin fiican bay qabteen. Waxay ku wanaagsan tahay xusitaanka. Roob maalin laguma dhisin baa layidhi. Maamullo badan baa halka soo kala dambeeyey. Saleebaan Xasan Xadi, maayarka degmada Boorama, wuxuu jabiyey rikood hore u yaalay oo ah maayarka ugu da'da yar. Waxaan u malaynayaa waad wada garanaysaan, Maxamed Daheeye ayaa markii hore rikoodkaa hayay. Maayar Cabdiraxmaan Shidabile ayaa ka daba jabiyey oo maayarkii ka yaraa noqday. Saleebaana Cabdiraxmaan buu sii fadhiisiyey. Waxqabadka markay noqoto, runtii nin walba waxa weeyaan inta muddada uu xilka hayo, intii Ilaahay ka gaadhsiiyo iyo dadaalka wuxuu sameeyo, kii hore halkii uu dhigay inuu kasii amba qaado.
Laakiin hadda markii aan imid waxaan arkay waxyaabo badan oo waxqabad. Waddooyin baa la sameeyey badan oo laami ah intaan maqnaa 17-ka bilooda. Waxaa la sameeyey dhul badan oo markii aan joogay qashinku ilaa halkee qarsoomay hadda dhexsho ku qarinayay waa la xaaqay. Waxaa kaloo la sameeyey shirkado qashinka gura oo garaaca guryo hoon garaacay oo soo saara soo saara. Waxbaan xusuustay baa dhulkii maaragtay, maxaan ku dhaha, qurbaha si wax looga qaban jiray. Taasina anigu oon kusii dheeraanayn waa waxqabasho ay qabteen qoladaas, waanay ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Runtii farxad bay noo tahay inaan caawa oo kale ka qayb galno barnaamijkan aadka u quruxda badan leh. Waxaan leeyahay qurbajoogga aqoonta aynu waddamada ka soo faa'iidaysanay, waqtiga aan la joogno dadkeena aan uga faa'iideyno, waayo wax badan oo waxaa jira, muxuu ahaayey, aqoona oo halkan looga baahan yahay, laakiin aan dadku in badan ay waqtiga halkan ay joogaan fasaxa ay yeelaystaan oo ay ilaabaan inay dadkooda ku contribute gareeyaan. Waxaan aaminsanahay wax yar oo sheegtay in wax badan bedelayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo maanta ka qayb galay xafladdan gobolkii ayiday ka soo jeeday oo caawa Boorama idinla qaadanaya farxadda wanaagsan. Golaha deegaankeena waddanka Finland sanadkiina soo dhaafay 2013-kii ayaa maayarka aan magaalada aana joogo aan ka ahay xildhibaanka ayaa waxaan dhowr jeer ku codsaday inuu Finland, inuu Somaliland uu ii soo raaco, isaga iyo qolo iyaguna xildhibaano baarlamaan ku jira iyo wasiir. In badan ayay qaadatay, sababtaa sida imika maayarku noo sheegay, maayar Saleebaan, in ay ilaa hadda u baahan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya dad badan oo wadamada Yurubta ay isaga khaldan yihiin oo la moodo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya inay gobol ka mid u tahay oo aana weli nabadi jirin.
Halkan waxaan ka salaamayaa maayarka iyo martida sharafta si noo soo dhaweeyeen, anoo u hadlaya reer London. Inkastoo habartay hadashay oo hadlay soo dhamaysay, in yar baan ku darsan lahaa. Horta magaalada aad bay u qurux badan tahay, inkastoo Soomaali lagu adeegay iska raali lahaa. Waxaan jeclaan lahaa centerka magaalada, inkastoo arko inaan laamiyo iyo centerka iyo qof markuu visit noogu yimaado ama noo yimaado meel lagu arag oo qurux badan inaan ka samaysano oon iscaawino kuwa qurba joogta iyo kuwaan u imanay Soomaaliya halka jooga.
Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Awdal u dhalatay, laakiin waxaan ka shaqeeyaa magaalada Hargeysa. Waxaana ii qabta xiise aada u ballaaran marka aan yimaado magaaladan. Isbeddelka uu sheegayo maayarkeenu, aniga oonan ahayn qurbajoog oonan waddan kale ku maqnayn ayaan dareemay intaynan Hargeysa ku maqanahay. Oo run ahaantii markaan waddadii hore aan u maray iyadoo jajaban, mar labaadna soo maray iyadoo dhammaystiran, waxay noqotay wax farxad aada igu beertay. Taasina aada iyo aad ayaan ku mahadnaqaynaa maayarka magaalada. Dhanka kale, xagga qurbajoogta, waxaan idin leenahay haddii cabashadu idinku badatay oo laydin leeyahay mar walba waxtarkiinu waa ogaaban yahay, maahin sida laydiinma hadlayo, laakiin waxay ka turjumaysaa maxaa faraska loogu badiyaa usha inaad kasii badisaan, waayo waddankiina baahi ayaa idin taala.
Wax badan oo dadka waddanka jooga looga fadhiyo. Markaan dhaqaalahooga eegno, markaan shaqooyinkooga eegno, waa dad aad iyo aad u koran ama wax u haysta.
Hawsha iyadu ma yara. Ramadaan kasta waxaanu ka qayb galnaa Afurinta masaajidka Masjid Jaamaca. Waxa kaloo nagu qabanay iskuul ku yaala Dayaxo, sorry, waxa weeyaan halkan Qodax, inaanu u keenay kuraas. Inkastoo iskuulkaasi Camuud Foundation dhiseen, annaguna reer Awdal ahaan kuraas baan u keenay iyo miisas. Ta kale waxaa jirta howlo badan oo anagu rabno in halkan.
Sanadkii hore kulan baan halkan ku qabanay, Ramadaantii baanu iyo ku beegnay, dadka diasporaan afuru samaynay. Waxay ahayd mid aanu caadaysanay ka golo deegaan ahaan in bal sanadkii marka laisku yimaado hal mar dadka aynu brief garayno, laakiin doorkan waxaan dheerayn in dadkii aan brief garayna aniga laftiga waan ka daba tegin oo la yidhi warba waxaad ay nimankan hayaan aynu ka daba tegno. Arrinta tegitaanka sababteeda waxaa lahaa markii dambe safarkii u isbedelay, laakiin sababta waxaa lahaa Rooda in fact.